Doonayaa anigu inaan ka hadlo qodobka garsoorka ayaan ka hadlayaa. Sidaan ka warqabno, garsoorku waa halbowlaha ummadda loogu garsooro, dadku ay ku helaan cadaalad. Xogagaala waanu hayo, sababtaasaan uga hadlayaa, maadaamaan ka tirsanahayna guddidii shuruucda arrimaha u qaabilsanay. 2020-kan aan hadda ku jiro ilaa 2018 waxaa dalka laga furay 18 maxkamadood oo degmooyinka meelaha fogfog ku yaalla ee aan soo gaadhi karaynin meelaha gobollada ah. 18 degmo waxay ku tusinaysaa in ay garsoorka hoos loo daadejiyeyoo ay halkaa culays badan dadka laga dulqaaday. 18-ka degmo haddaan idiin akhriyo, waxaa ka mida Xaaji Saalax, degmada Xaaji Saalax, Saylabari, Dhoqoshay, Bulaxaar, Dila, Lawyacaddo, Boon, Oog, Waridaad, Laasgeel, Mandheera, Taleex, Daarasalaam, Sabawanaag, Xariirad, Allay Baday, Wajaale iyo Gebagebe. Waan filayo inay tahay tii ugu dambeysay, maxkamaddii ugu dambeysay la furay bishiina dhaaftay. Intaasoo degmo oo bariya galbeed dalka iyo koonfur waqooyiga ku yaalla, dadkoodu waxay iman jireen oo ay marka dee isqabtaan meelo fogfog bay ka soo safri jireen. Marka arrinkaas horta waxaan filayaa inay tahay guul weyn oo ay ku tallaabsatay bahda garsoorka, gaar ahaan dee maxkamaduhu ay ku tallaabsadeen. Intaa markaan ka gudbo, waxaa kaloo iyaduna jirta maxkamadaha wareega ama mobile courtska waxa loo yaqaano, oo iyaguna gobollada oo maxkamadda sare iyo maaragtay gobolladuba ay sameeyaan, oo ay meelaha fogfog ugu tagaan oo ay kiisaskii maxkamadda sare lagu loo iman jiray ee halkaa ugu tagaan, oo ay inta badan lixda gobol ee waaweynba ay tagaan maxkamadaha wareega, oo halkaana culays fara badan bulshadii oo ay waqti dheer u soo safri jireen, qarash badan oo kaga bixi jiray, ay ku dhibaatoon jireen, taana waa laga fududeeyey muddo aada u dheer. Intaa markaan ka gudbo, markaan sideeda aan u baadhay, aan u lafaguray garsoorka maanta, aan qiimeeyey ee aan isbarbar dhigay weliba waqtiyadii hore iyo waqtigan maanta jooga. Garsoorka maanta, ragga garsoorka iyo xeer ilaalinta garsoorka marka la idhaaho, waxaan u jeedaa xeer ilaaliyaasha iyo garsoorayaasha maxkamadaha. Waa dadkii Somaliland ugu aqoonta badnaa ayaa maanta halkaa jooga, run ahaantii, oo culimmadii iyo raggii reer Somaliland dhallinyarada ahaa ee wax soo bartay. Waxaa ku jira raggii aasaasay Jaamacadda Hargeysa, waxaa ka mid ah macallimiinta Jaamacadda Hargeysa wax ka dhigta oo dhammaantood aad wada garanaysaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa, irbadda dharka lagu tolo cid dhartolidda uga aqoon badani ma jirto, ma jirto baa la idhahaa. Markaa cid maanta dharka dunida joogo dhan irbad baa tosha. Markaa maanta ragga garsoorka jooga cid garsoorka uga aqoon badani ma jirto. Waxaanaan leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meel la mahadiyaabaa la joogaa. Had iyo jeer sidaan ka warqabno, marka laba.
Maxkamadaha caadiga ha lagu dhaqo baan odhan lahaa, waayo arrinkaasi waa lagama maarmaan. Teeda kale, waxaa kaloo jirta qaabka loo qaato garsoorayaasha maxkamadaha ciidamada ee loo shaqaalaysiiyo. Qaabkaana waxaan leeyahay ma aha qaabkii saxda ahaa, li'annaha aniga waxaan garanayaa ugu yaraan 10 nin oo dhallinyaro ah oo ka tirsan ciidamada oo ka baxay Jaamacadda Hargeysa kuuliyadda looga oo aanu isku galaas ahayn, ayaanan haddana mid qura ku arag iyagoo ka muuqda maxkamadii ciidamada oo ragga ugu baraysan garsoorka. Maalin walbana waa la kala bedelaa, qaar baa la keenaa. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa waa in qualificationka lagu soo xulayo garsoorayaasha maxkamadaha ciidamada waa in aad looga fiirsado.